Meydkii la gubay ee hilibkeeda uu bislaaday ee Luul bannaanku yaalla lama aasayo, lamana aasi doono ilaa gacan ku dhiiglahaas axmaqa ah gacanta lagu soo dhigo, cadaaladana la hor keeno.
Kiiska gabadhii xaamilada ahayd ee Muqdisho lagu gubay oo meel xun gaaray, arrin arxanlaawahan u geystay oo ka dhigtay in xitaa qabiilkiisa ay qariyaan, saraakiil booliis ka tirsan oo kiiskan ku lug yeelatay iyo qoyska gabadha la gubay oo cadaalad dalbatay, sheegayna inaan la aasi doonin meydkeeda ilaa inta gacan ku-dhiiglaha gacanta looga soo dhigayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay kiiska gabadhii xaamilada ahayd ee Muqdisho lagu gubay ayaa markan meel xun gaaray, xilli ay u muuqato in xiisada hor leh ay kiiskaas ka dhex abuuri doonto hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Allah u naxariistee gabadhii maalmo ka hor saygeeda Muqdisho ku gubay una geeriyootay iyadoo xaamilo ah weli ayaa hadda cirkaas ku shareertay, xilli kiiskan gabadhan loo geystay uu noqday mid shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga falceliyaan. Balse ilaa iyo hadda waxaan gacantaba lagu haynin ninkii arxanlaawaha ahaa ee falkaas ficilkaas foosha xun geystay, taasoo mar kale muujinayso in ay xaalad halisa wajahayaan marxumadda iyo qoyskeeda oo cadaalad aysan heli karin. Marxumadan oo lagu magacaabi jiray Luul Cabdicasiis ayaa Jimcihii ku geeriyootay isbitaalka Digfeer iyada oo lahayd uur 6 bilood ah, sida ay sheegeen ehelkooda. Haddaba falkan foosha xun haddana ninkii geestay uu fakaday ayaa dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga gelgisheen, iyadoo ay hadda u muuqato in aan sinaba loo qarin karin dembiilaha, qasabna ay tahay in ninkan xabsiga la keeno. Luul ayaa waxay degnayd Muqdisho, waxaana la sheegay in ninkeeda uu dabqabadsiiyey iyada iyo carruurteedii, balse qolka iyada ku jirtay ay ku gubatay iyadoo weliba leh uur 6 bilood ah. Ninkeeda ayaa xilligaas wixii ka dambeeyey isaga cararay Muqdisho, inkastoo la sheegayo in deegaanada Galmudug uu aaday, haddana in dembiile ficilkaas taasi la geystay uu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde ayaa shaki weyn ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed. 24-kii saac ee lasoo dhaafay si weyn ayaa baraha bulshada loogu hadalhayay kiiska gabadhan iyo ninkaasi u dhashay beesha reer Xaaji Saleebaan ee dhibaatada weyn geystay. Ciidamada ammaanka ayaa si ku guuldareystay ilaa iyo hadda in gacanta ay kusoo dhigaan gacan ku-dhiiglaha dhibkaas u geystay qoyska. Marka la fiiriyo ficilkan oo ka dhacay degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, ma jirto ilaa iyo hadda ehelada wax maamul dowladeed ah oo xitaa u qalbo qaboojiyey in la aaso meydka marxumadda, ninka dilayna gacanta lagu soo dhigi doono. Tani ayaa bannaanka keenaysa falalka wuxuushnimada ah ee ka dhacaya dalka, in dadka qaarkood laga fulinayo xaddiga, dadka qaarkood la baxsiinayo, oo sida hadda ninkan gacan ku-dhiiglaha ah ee dilay gabadhaas iyo carruurteedii caloosha ku jirayba uu ilaa iyo hadda ka baxsanayo cadaaladda. Dadkana tani ay ku abuurtay shaki weyn oo ku aadan in wax walba waddankan ay ka dhici karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg deg ah u amray laamaha amniga ee dalka inay gacanta kusoo dhigaan arxalaawihii ka dambeeyey falkaasi foosha xun, islamarkaana tiirka la geeyo. Wuxuuna ka dalbaday laamaha amniga in falkan sida u dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo, ninkii kiiskan geystayna cadaaladda loo horkeeno. Qoyska ayaa lagu wargeliyey in loo keeni doono gacan ku-dhiiglaha, balse aysan miidiyaha la wadaagin wax xog ah iyo tafaasiilaada ku aadan arrinkan iyo waxa soo kordhay. Haddaba falkan foosha xun ayaa waxa uu noqonayaa mid gelgelay carada qalbiyada dadka Soomaaliyeed oo dhan. Qof kasta oo Soomaali ahna uu shacabka Soomaaliyeed u dalbayo in cadaaladda laga wada shaqeeyo, dowladdana lagu dhaliilayo inay gaabisay, qasabna ay tahay ninkaas inay gacanta kusoo dhigaan. Laamaha amniga oo ilaa iyo hadda ka hadlin falkii lagu gubay Luul Cabdicasiis ayaa laga warsugayaa jawaabta ay ka bixiyaan dhacdadaas oo argagax ku reebtay dadka Soomaaliyeed. Waxayna eheladu sheegeen in marxuumadda la aasi doonin ilaa inta laga soo qabanayo eedeysanaha oo baxsadka ah ciidamada ammaanka iyo cadaaladda, taas oo ah go'aan adag oo ay qaateen qoyska Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee, oo sidoo kale ka shaqeynaysay garoonka Aadan Cadde, hay-adda Bayvori ee gacanta ku haysa, shaqaalaheeda ayayna ka mid ahayd Luul. Waxayna u muuqataa in ay gabadhan ka tagtay lix caruur ah oo ay korinaysay oo aabahoodu ka geeriyooday, iyadoo ehelkeedina ay sheegeen in cadaalad darro weyn ay taabatay, qasabna ay tahay in cadaalad ay u helaan gabadhooda.
Dhinaca kale, xildhibaankii shaqada geeyey ninka gubiyey xaaskii ee isagu qabay ayaa soo hadlay, fariinna soo diray. Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya markii ugu horreysay ka hadlay kiiska ninka gubiyey xaaskiisa ee haddana baxsaday, kaasoo ay baadi goobayaan ciidamada ammaanka si loo horgeeyo cadaaladda. Xildhibaanka ayaa soo hadlay kadib markii eedeyn culus loo jeediyey, taas oo ah inuu isaga garoonka ka shaqaaleysiiyey eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud. Siyaasiga caanka ah ee Caliyare Cali oo ka hadlayay arrintan ayaa yidhi: eedeysanaha mujrimka ah waa ninuu dhalay Macalin Daa'uud oo ahaa macalin dugsiga, beeshiisu waa Bahabgaal Saleebaan Habargidir. Wuxuu ka shaqaynayay garoonka Aadan Cabdulle, gaar ahaan maqaayadda garoonka ku dhex taalla oo uu leeyahay Xildhibaan Saabir Shuuriye. Sidoo kale wuxuu raaciyey: haddii cadaaladda la doonayo, waa in laamaha amnigu ay u yeeraan xildhibaanka laguna qasbo inuu keeno eedeysanaha mujrimka ah ee uu damaanadiisa ku qornaa. Intaasi kadib Xildhibaan Saabir oo waraysi bixiye ayaa ka jawaabay eedeyn shan, wuxuuna sheegay in eedeysanuhu uu ka mid ahaa dad uu damiintay maadaama uu xildhibaan u yahay, balse waxa uu ku dooday in damaanaddu aysan ahayn shakhsiyadiisa, maadaama dhibka uu ka dhacay gurigiisa oo uusan ka geysan shaqadii uu geeyey. Sayid Cali wuxuu ka mid yahay dadka damiinta la iisoo weydiiyey. Micnaheedu ma ahan inaad shakhsiyan damaanad uga noqoto. Damaanaddana waxaan u malaynayaa dadka khalad ayay ka fahmeen. Marka laga soo tago falka uu geystay in uusan ka geysan goobta shaqada oo fal gurigiisa iyo wax la xiriira uu ka dhacay u yahay, xildhibaanna uu damaanad ka noqon karin, ayuu yidhi Xildhibaan Saabir Shuuriye. Xildhibaanka ayaa xusay in howshan iyo wax ka qabashadeeda ay u taallo hay'adaha amniga dowladda, isagoo ballan qaaday inuu la shaqayn doono. Shaqadan waa shaqada amniga, aniguna waan kala shaqeeyey, meel fiican ayayna maraysaa, insha Allah inta dhimanna waan soo dhammaystiraynaa, ayuu mar kale yidhi Xildhibaan Shuuriye. Waxaa kale oo uu ku sii daray: ninkan wuxuu ka dhashay ehel culimo ah, iyagana dadka ugu horreeya sida loo soo qaban lahaa, sida ay isaga baryeelayaan dembigaasi foosha xun oo wiilkooda uu geystay xaaskiisa loona marsiiyo wax mudan weeye, ayuu yidhi Xildhibaan Saabir Shuuriye. Ugu dambeyntii wuxuu fariin iyo tacsiiba u diray ehelada marxuum Luul Cabdicasiis, isaga oo u ballan qaaday inay heli doonaan cadaalad lana soo qaban doono eedeysanaha. Ninka sameeyey in magaalada ku baxsado oo la hoosaaseeyo ma aqbalayno, iyagana intaas oo kale ayaan u ballan qaadayaa una sheegayaa waa wax yar waxa dhiman, idinka Ilaahay waa lasoo qaban doonaa, cadaaladana waa la horgeyn doonaa, ayuu yidhi Xildhibaan Saabir Shuuriye oo kiiskan si weyn uga hadlay, banaankana keenay xogo badan oo qarsoonaa. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey kiiska marxuumadda. Wixii kasoo kordha la socda wararkeena dambe. Nabadgelyo.